Markan haweenka ururka NAW ee heer gobol iyo heer degmo waxa ay muujiyeen in qashinka gudaha magaalada Boorama dhooban ay uga damqanayaan si ka ballaadhan sida mas-uuliyiinta dowladda hoose. Ololahan maanta la fuliyey ee iskaa wax u qabsada ah oo ka hirgalay xaafado iyo wadooyin halbowle ah oo gudaha magaalada Boorama ku yaala, bilicda guud ee magaaladana damqayay, ayaa waxaa horkacaysay guddoomiyaha degmada Boorama ee ururka NAW, Khadra Ibraahim Cabdallah, waxaana ay iyadoo ujeeddada ka hadlaysa carabka ku dhufatay.
Hawl kasta oo magaalada Boorama ay leedahay, haweenkii loo doortay haddii aanu nahay, waxaanu jecelnahay inaannu ka howlgalno. Waxaan jecelnahay haweenkayaga kale ee magaaladuna si fiican hareeraha inay noola qabtaan oo aanu ka howlgalno nadaafadda, bilicda magaalada dhan kastoy tahay.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal ee ururka NAW, Marwo Radwa Maxamed Cige, ayaa iyaduna tilmaantay inay haweenku yihiin kuwa keliya ee qashinka ka damqada, waxaana iyada oo la dardaarmaysa ay tidhi:
Waa in aynu qashinka iska nadiifinno oo aynu bilicdii magaaladeenna Booramana soo ceshanno. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa in haweenku ay yihiin cidda qashinka nadiifin karta, bilicda magaaladana dib u soo celin karta, sababtoo ah qashinka waxa xaaqa waa haween ee guriga ka soo saara, iyaga ayuunbaana dibadda ku soo shaydhiya. Haweenka reer Boorama waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oonu gacmaha isqabsanno sidii aanu u soo ceshan lahayn bilicdii magaaladeena.
Marwaxaawo Rooble Cidheere oo iyaduna ka mid ahayd haweenka ka qayb qaatay ololahan oo xaafadooda ka hirgelayay ayaa hadalla gubaaba ah halkaasi ka jeedisay.
Haweenka gobolka Awdal ku noola fariinta aan u diraynaa waxay tahay: qof kastooba qashinka gurigaaga ka soo baxaya adigu xafid, ururi, meel ku qabo, dabadeedna halka kuugu dhow iskaga maxayda soo rido.
Xildhibaanada keliya ee haweenka ah ee ka jirta golaha deegaanka ee degmada Boorama, Xildhibaan Sahra Axmed Cabdi, ayaa iyaduna wacad ku martay in dowladda hoose ee degmada Boorama ay kula galgalan doonto wax walba oo nadaafadda qashinka ah, islamarkaana ay hirgelinteeda geeddheer iyo geedgaabanba u fuuli doonto. Si kastaba ha ahaatee, maayarka cusub ee xilka magaalada Boorama la wareegay, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo markii la aasaasayay wax badan indhaha ku hayay shirikad loogu magac daray Horseed oo dhinaca qashinka loogu talagalay inay wax ka qabato, ayaa haddana qashinkan tirada badan ee markii uu xilka magaalada Boorama la wareegay isa soo taraya waxa ay ku noqonaysaa howlaha uu ummadda u hayo durtadiiba mid ay dad badani ka muujiyaan walaac horleh. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.